Garxajis Bari niyo dhibaato badan baa ka taagan, hadday tahay dhinacii ganacsiga, hadday tahay dhinac kasta. Hadda waxyaaba badan arkaysa waxaa ka mid ah in muxuu ahaa hadda badeecadda ka timaada dhinacan muxuu ahaa xagga iyo bariga, marka ay timaado dhinaca Somaali, dhinaca Cerigaabo, marka lagu cashuuro kastanka Cerigaabo, waxaad arkaysaa cashuurtii Somaliland oo kaga dhacday kastankii Cerigaabo, haddana marka ay gaadho kastanka Beereed in la yidhahdo cashuur labaad baa la doonayaa ama alaabta aad dadkaaga iibisaa inay.
Waayahay, taasi waa caawa kama sheekaynayno carqaladaha yaalla, caawa kama sheekaynayno. Balaaya maxay iscashuuraya? Ma qabiil baa qabiil cashuuraa? Dee saasaa dhalanaysa markii qabiiladu iscashuuraan. Laakiin waxaynu ka hadlaynay arrintay subaynta beelweynta Garxajis.
Weeye qarankii dhammaan waxaad moodaa.
Qaranku halku yaallaa? Waar waad riyoonaysaa dee, gaga cidlaa buu ku nooliye Cerigaaba. Qaranka Liibaan oo calaamada ku nooli uu arki waayeed adigu ku arkaysa Cerigaaba muxuu yihi? Maciirtii baa ku faxday kan qori jarato ama Muuse Turwaa? War maxaa kaa siiya si alla ku yidhi? Ma qaranka Liibaan oo Sabaxareed degani arki waayey oo laba tallaabo u jira madaxtooyada ayaad Cerigaaba leedahay qarankiibaa saa la leeyahy? Qabiilaa ku xukuma, markuu qabiil saa u xukumana saasay wax u dhacaan. Waa waanan yahay kaas. Halkaasaynu ka hadlayna, halkaa in laga hadlo waa naga daayay dalookalnimada Garxajis aragtida iyada ah. Marka hadafkeenna iyo qorshahaynu caawa dabcan dul istaagayna waxay ahayd mawduucan oo dhan iyo waxaan oo dhan baramo la dhacay. Muhiimaddu may ahayd. Muhiimaddu waxa weeyaan ardaa kasta oo Garxajisi ha ka howlgalo sidii loo iibin lahaa hub si dadban iyo si daahanba. Laandheer waxba ma qarsado. Labada Muuse iyo Sacad Yoonisna waa inay helaan si degdega ciidan hubaysan oo la maalgelinayo oo maleeshiya beeleed ah. Haddaa maqlaysaa oo ay la jaan qaadaan, Ilaahu keyrka yaha naga reebin ayaa lagu ducaystaa dariskooda Harti iyo Habar Jeclaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay Liibaan.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhowow.
Horta waa ku salaamaya, adigana waa ku mahadnaqayaa. Revolutionka aba kacdoonkuna si toosuu hadda u bilaabmayaa. Waxaan leeyahay laba erayo muhiimun baan anigu sheegayaa. Marka labada muhiim ereyda waxa weeye diyaar garoobo.
Codka sare u yara qaad.
Ya.
Haa, haddaan ku maqlaya.
Ma maqash? Marka in la diyaar garoobo oo loo diyaar garoobo kacdoonkaasi inuu si toosa u bilaabmo oo meesha lagu kala baxo.
Diyaar ma?
Marka waxaan leeyahay oon leeyahay diyaar garooba, nin walowba halka joogto ku diyaar garow, abaabulku ha bilaabmaan leeyahay. Maxay ahayd, awood baa laysu sheegtay, ninkii awood haya iyo ciidan ayuunbaa wax qabsan karaa.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsanta.
Anigu intaasaan leeyahay.
Waayahay, halkaasna erey xikmad luu yidhi: ninkii awood iyo ciidan leh unbaa wax qabsan karaa qarnigan maanta lagu nool yahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaamay Iimaan.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajisi.
Haye, soo dhowow.
Waarniyow, Ilaahay horta maskaxda iyo caqligaba ha ku barakeeyo, Ilaahay cimrigaagana ha raajiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Dadku qof dadka qaarna caqliga ayay wax ka arkaan, dadka qaarna qalbiga moogta. Markaa nin caqligiisa uu shaqaynaya baa tay, markaa haliyey baa tay. Waa in taalo lagu dhisaa. Dad hurdaad kicisay 100 sanood, dad hurdo oo yowmulkaha seexday. Liibaanu dee hadalkii adigaa dhameeyey, waxaan in yarun ku yaro darayaa.
Ku dar, ku dar koob biyo bay iga dhamaadeen, biyo soo qaatee. Sii wado, sii wado.
Laba jeer baa Garxaj SNM guddoomiye ka noqday. Markii kaynta la joogay, Cabdiqaadir Koosaar baa guddoomiye ka noqday. Cabdiqaadir Koosaar guddoomiyaha SNM waxaa la doonan jiray 2 waqti, 2 sano. Labadii sane uu hayey muu dhammaysan. Ninkii SNM ciidamadii ugu badnaa tababarayna u ahaa ee kor u qaaday. Qorigii la odhan jiray Nuur Sheekh Isxaaq buu keenay intuu Liibiya tegey. Meelo badan buu SNM kusoo xidhay, ciidamadoodii buu dhisay. Markii ay arkeen siduu wax u wado nimankan maanta waddanka haysta iyo qaar kaloo dhintay, kadin walba uu isu taagay, karin walba uu isu taagay. Isagoon dhammaysan labadii sano Ayuu iscasilay. Cabdiraxmaan Tuurna waynu arkaynaa dee taariikhdiisa, waynaga uu Liibaan inoo sharaxay. Waar markaa wax laga sheekeeya 10 jirka maanta Garxajis ayaa wax fahansan. Marka waxaan leeyahay, waxaan anigu faalleeyaa meesha ma yaallaana, Liibaan baa hadalkiiba dhameeye. Waar qof kastoo Garxajis ha diyaargaroobo, qof kastoo Garxajisi ha diyaargaroobo naftiisa, maalkiisa, hadduu dabad joogo, hadduu waddanka joogo, hadduu Hawd joogo, hadduu meel kastoo adduunka joogo, waa inuu diyaargaroobaa. Waayo dee waxa weeye dad aynu walaalaheenu arkaynay oo toddobay nala dhashaya ayuun baynu noqonnay toddoba waalan oo walaalkood miyir qabo. Waxaani waxa weeyaan cadaawaddan dee ma garanayno cadaawaddan waxa ay ku salaysantahay ilaa hadda. Marmarka qaar ba ayaa dee qofku yaabayaaba cadaawadda intan leeg iyo xiqdigan iyo nacaybkan ee geed kasta ku salaysan, hadday maamultay, hadday dhaqaalatay, hadday arrimihii bulshada tay, yacni cadaawad dhinac kasta ku salaysan. Dadkan maynaan wada dhalan? Warniyo dadkan DNA geena bal hala baaro baa dadkan Isaaqan maynaan dubin loo baara ayaaban anigu odhan laha. Marka waxa weeyaan Liibaan baan ku simayaa. Liibaana waxaan leeyahay, Garxajisow, diyaargarooba, diyaargarooba. Maanta waa halkii ugu dambeysay inaynu maamul goboleed samaysano oo dhulka aynu leenahay maamul madaxweyne inoo gaara iyo cashuurteennaynu guran way inooga badinaysaa. Maanta sidaynu nahay 30 sannadood qof Garxajsi dowladdu muu shaqo tegin, waa laga ilaaliyey. 100 shilin oo dowlad leeday qof Garxajsi muu arag. Dowlad ku nool ma nihin. Way inoogu badinaysaa markaynu cashuurteenna guranno, adduunka wixii aynu leenahay ee caawimaan layna siiyo, maamul goboleedkeenna dhisano, yaa sidaas way inooga badanaysaa. Waa in la isku duubnaadaa, la diyaargaroobaa. Maanta labadaa mid, laba midun bay noqonaysaa: in aynu dhulkeenna maamulanno iyo in doorashada la qabto oo xilka laynagu wareejiyo. Siduu Liibaan sheegay waya, meeshan wax laynagu wareejinaya ma jiro. Waa taa qolana madani hubkii ku urursanaysa, qolana qarankii hubkii ku kaxaysatay. Hadduu Cabdiraxmaan yimaadana tii Tuur lagu sameeyey mid ka xun baa dhacaysa. Hadduu yimaadabay dhacdaba doorasho la qabtana oo ay yidhaahdaan waad naga hesheen oo uu fuulo, wallaahi tii Tuur lagu sameeyey mid ka xun ayaa dhacaysa. Waddo kasta rasaas ba laysa taagaya, ma ka shaqaynayo, ma dhacayso. Wax allaala wixii hub yaallay ee la keenay Caynabo waa la kala qaybsaday. Qayb Habar walbaa kaxaysatay oo waxna Berbera la keenay, waxna galbeed Hargeysa. Ciidamada waa la tababartay. Markaa waxa weye dhaqsaha badan leh hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Maanta labadaa mid weeye ayuunbay inoo taagan tahay, iyagana laba mid bay u taagan tahay, innagana laba mid: inaynu dhulkeenna maamul ka dhisanno iyo in xilkaa aynu doorasho la dhigo oo aynu kursigaa fuulno. Iyagana labay u taagantay inay baaba'do iyo inay weligoodba sii haystaan.
Iyo inay sii haystaan, waa labadaa.
Oo aynu si ku ahaano.
Allah, ninkanaa fahmay. Yaa mucallim, xayaaka Allah.
Markaa Liibaanow, dee inaad hadalkiiba
Hamoodin inaan bilaash isaga idhi, innagoo anoo ka soo shaqaynayay in Garxajis midoobo oynu kursiga kadinka soo hor istaagno sida ay u midoobeen Habar Wal iyo Habar Jeclo, reer waliba iyaguna usii midoobeen si ay kursiga u qabtaan. In Garxajis aan bilaash u lahaa Garxajis, Garxajis kulli shay idaacaddani ay qabato waxay ku shaqaysaa line, qorshe iyo program, philosophy iyo kitaab gaara oon habeenna laga duwin. Ma dhex galo habeen Garxajis. Culays kastoo Garxajis igaga yimaada, kelmadayda Garxajis nin haysta baana iyo midnimada beeshan meel baan ku maqanahay. Haddaba maqlaysaa, tolkuna waa gadh. Gadhka haddaad xiirto subax walba oo iga soo baxa makiinad baan u sitaa. Meel la kala tegayaa ma jirto. G36 midnimadiina adkeeya. Keena xun iyo keena waalan iyo keena tuugga iyo corruptionka wada iyo kuwa inagu dul shaqaysanaya intaba waynu iska jiijiidanaynaa, hawsheednaynu wadanaynaa. Haddaba maqlaysaan, mar kasta oo qaar innaga inaga mid ina carqaladeeyaanna Inta adag baynu ugu soconaynaa, waana sababta aanan habeenna u qancin oonan xil iyo xoolatoona halkaa u fadhiyin. $800,000 baa madaxayga la duldhigay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya oo bartaa fadhiya. Haddaa maqlaysaa, xil iyo xoolatoona uma socdo, ma sito oo madax dhaqameed ma yihi oo cumaamad kuma shaqaysto oo ma yihi nin xil u hordaaya beelweynta Garxajis. Waxaan halkaa u fadhiyaa in calan casta iyo eliidka fikiraya aragtidooda aanay shaqaynin. Waa intaa. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Waa sababta ay ugu arkaan cay, nabar iyo xanuun iyo qalalaase looga damqanayo qof kastaaba inuu saa ka shaqeeyo. Ayay odhanayaan wuxuu kala dhex dhigay xumaan Isaaq dhexdiisa, Somaliland buu carqalad ku yahay, qalalaasuu samaynayaa. Idinka weeye reer dhan oo shan gobol degan inaad tidhahdaan kursi baanu ka hor istaagaynaa. Waa Soomaali weyn, waa Faqash, waa Cabdiraxmaan Tuur, waa hebel, waa Faysal, waa Filin Kartoon, waa Ciro, waa Nukur, waa hebel. Waryaana, waa qorshihiinna iyo brogaraamkiina iyo xumaan xaggiinna aa ka bilowdeen. Xaafad dhan baa soo dareerto, xaafad kale ayay qori iyo rasaasa soo qaadatay, carruurtooda sagada 15aad ku dishay. Aan Isaaq kelmad odhanin. Yaa wax walaaqay? Yaa wax samaynaya? Yaa xumaanta samaynaya? Waa ficiladaa, ficilada dabka ii noqdaa, waa ficilada seexan waaga iigu ridaa. Ma daneeyo reerka iyaga hurde ee aan ka dulqaylinayo, ma daneeyo afarta doqon ee dal iyo dibad lugaha jiita markaan fadhiga ka kaco, ma daneeyo ka nacaska iyo ka doqonka, ma daneeyo ka jafaajirqa iyo reerka doonaya inuu kala qaybiyo, ma daneeyo kuwa qorshaha loo soo dhiibo ee aniga duulaankaygu ah. Hal ajande iyo layn iyo waddu gaadhigaygu ku rakiban yihi, awrtayduna meel bay u rakiban tahay. Reerku waa sahan, biyaanu sidanaa, haamaanu sidanaa, biyaanu doonanaynaa. Ceelku halku ku yaallana waanu garanaynaa. Ceelku waa Garxajislaan. Inaad sii fadhidaan suurtogeli mayso oo Isaaq nin ka midii isii xukumo ma suurtogelayso. Walay ka tahay kadab go'ay weeye, kadab go'ay. Kelmadda kodab go'ay baa u dictionary oon idin siiyey. Doorka kan waa kaayagii, waa kodob go'ay. Walaa Kaahi walaa Muuse ku sii fadhiya iyo ku lagu wareejinaya midna ma jirto. Wallaan idinku dhaartay, taa kitaab baa ka yaalla. Ilaahu cimriga ii siyaadi intaan fadhiyo. Waa kadab go'ay taas. Haddaad maqlaysaa, inaad dumisaanna waynu u simannay, dheefteedana idinkaa lahaa. Hadday nafi idinku kalifto inaad dumisaan idinkoo dheefsada habeen malabka a sheegaysaan aanan carabka saarin, ahlan wa sahlan baan idin leeyahay. Habeen igama tegin. 33 sanana arsaaqadii Ilaah iyo xiniyahaygaan ku socday. Haddaad maqlaysaa, berrina laandheere 44 milyan airportka ka tirsanayaana oo buurgabdoona anaana xisaabinaya liibaana anaa ilaa Cerigaaba ilaa ka kale ay maqlayaan oo ciidan iyo dirays iyo nidaam u kala samaynaya. Cidba maxaan u weydiinaya? Ahlan wa sahlan baan idin leeyahay. Kala dira, madaniyeeya, qayliya oo qalalaaseeya. Qorshaha aawadaan daraaddeed baan Garxajislaan sii diyaarinaya in carruurta iyadu direction haysato oo ay vision sii haysato waxa soo socda awgeed. Cashar walibana mawduuc buu leeyahy inay qaataan Garxajislaan qorshaha diyaarkaa. Isaaqna labuu kala dooranaya: inuu liqo waxa uu sito, uu yidhahda waa markoodii u banneeya, iyo inay yidhaahdaan aan dumino, taasana inoo khayroone. Khayr iyo shar inagu u xisaabin mayno, laakiin waxaan idin leeyahay u diyaar garooba. Wallahi billahi tala, Garxajislaan baynu dhisanayna. Laba daran mid dooray taagan yihiin iyaguna, inaguna laba daran mid dooro. 33 sano waa doqoniim iyo addoonsi inay reer kale inoo taliya, dad inaga dad iyo deegaan yariba. Qalad weeye. Qabiilku doonaha noqdo, dir iyo Daaro, Digil iyo Mirif iyo Isaaq, cidi iigu talin mayso Burco iyo Hargeysa iyo Ceeri Gaabo, Berbere iyo Saaxil, Oodweyne iyo Sallaxley iyo 36 ardaa lacagtooda iyo cashuurtooda. Cid damba igu xukumaysaa ma jirto. Anaa le waa markaygii, waan taaganahay. Ku iga codeeya, kuwaan iga codayn iyo ku booba iyo ku qalalaasaya, ku qushqushiya. Qushqushiyaanay doorkan anigu, qalalaaseeyaanay doorkan anigu. Qashar haddaad rido anaa kaa baarudaanaa ridaa. Bam baad ugu sheekaynaysaa. Yaa loo dowladaynayaa? Qabiil qabiil u dowladaynayaa ma jirto. Qalalaasa iyo qaxar ninkii doonayo ahlan wasahlan. Qabiilo kala gurta ninkii doonayo ahlan wasahlan. Doorashiyo dastuur ninkii doonayo ahlan wasahlan. Qushqush iyo calool xanuun ninkii doonayona ahlan wasahlan. Been layska iibin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been layska iibinaynin. 10% beesha iyadu hadday balaayo doonayso, tankaasaa idin gubaya. 90-ka kalena iyagaa qasbaya oo cagaha u gelinaya oo dhex dabaalanaya. Intaa weeye. Saakana waa 99% intaa u diyaaray. Cukusiya waabaya idinku dambeeye, wallahi bay yidhaahdeen. Iyagaa dad idinku dhowaa.
Maantana waa cadhaysan yihiin. Warma beentayma?
Liibaanow, ilaahay waad dhamaysay hadalkii, waan ku salaamayaa. Ilaahay hogaamiye.
Hal shay.
Darro aan doonahayn baa tay, dadkiisa wax la raba, ummadda kalena wax la raba. Markaa Ilaahay maskaxda, cimriga, caqliga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen. Amiin.
Ilaahay ishooda ha kaa duwo.
Amiin.
De waa ku salaamaya, halkaa ka wad. Waxaanu leenahay hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Ciidamada waynu fasaxaynaa. Magaalo kasta buur dambe oo la fuulaya ma jirto. Ciidamadu, ciidan kastaa magaaladu joogo diyaar ha ku ahaado. Dee aad baan kuu salaamaya.
Waay, weli waxaan qoraynaa intii diyaargarowday waan u hambalyeynayaa, intii gudaha ka socotana waan u hambalyeynayaa. Weli waxaynu qoraynaa in dhallinyaradeenna dayacan aynu sii habayno oo ay moraalku usii dhismo inta ay xaajadu dhan u kala dhacayso oo Isaaq laba kala dooranayo iyo eliidkiisa, maha shacbiga iyo maantida dadkaan la hadlaya. Taasi taa weeye. Laakiin waxaan idin leeyahay oon qurba joogta ugu baaqaya, war 5ta bilood ee la kala tegaya ama 4ta bilood ee la kala tegayo, saddex inay noqotona waaba suurtagal oo bishiiba 100 bixiso. Isqora dhallinyaradeenna inaad ku wareejiso qale qoraalkoodii oo dhan waynu wada haynaa. Siiya boqol boqolka walaalaya. Haddaa fahanteen, ardaa walbana isu hubeeya calaa ardaa. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna waa number one tiknikada, iyagu inay imikaba dalbadaan windhalle kurta gawaadhida ka goynaya, wixii la saarayeyna lasoo dejinayo, dal iyo dibadba waxa weeye maftuuxay tahay, furan, amni waxa weeye madanigu. Taasina waa dardaarankaan idin siinayo. Doorashana u diyaargarooba, maamul goboleed Garxajisana u diyaargarooba. Labadaa midun baynu markaa helaynaa. Waa labada dariiqo ee aynu ku soconno. Intaasina waa iga talo. Haddaba fahanteen, qurba joogta beelweynta Garxajisna waxaan ugu baaqayaa, sheekh iyo shariifba, nambarka 98 magacaaga ka qor si aan xabad kuugu qorno dhallinyaradeenii dayacnayd. Oo adiguna intaa haya, inta ay fadhido dhiirigeli, la hadal, telefoonka la xidhiidh, una dir inta yaree gunnada ah ee maamulada uu ka qaadan jiray Geeska Afrika oo dhan ee aynu shalay toole u soo cararay qadiyadeena. Shaarkaaga cad, kaftankaaga, fadhi kudirirkaaga iyo hadalkaaga, sumcadaada iyo karaamadaadaba isagay ku xidhanta. Inankaa yaree dhallinyarada ee waxa weeye gudaha dalka jooga, haddaa maqlaysaa, iyagana in nidaam loo sameeyo, laydhaa iska fadfadhiyo magaalooyinkani, guryihiina jooga oo qoryihiina ha iibinin oo sii fadhiyo oo suga, ahlan wasahlan, intuu ciidankii aad dib isaga noqonaysaanoo ciidan cadaaladoo la wada leeyahay uu noqonayo, iyo inta dee lagu kala yaacaya ee dadka dhinac ka raacaysaa. Taasna waan idinkula dardaarmaya, waa shaygaan idinla dul taaganahay. Haddaa maqlaysaa oo aan idin leeyahay, qor, u dir, si la hadal, karaame, sharaf, Caashi ha ku qornaato Cali, Cabdi ha ku qornaado Cusmaan, sidaa isugu qornaada. Ummad markaa connection leh oo wada xidhan baynu noqonaynaa, kana dhex baxayso musuq maasuqa, corruptionka, qaylada, fawdada iyo waxyaalaha isdhex qaadaya ee 150-ka mashruuca. Haddii qof walba uu noqdo jimbo qoray oo 59 mashruuc aynu iska wada dul furnana, guulaysan mayno. Guusha aynu wada leenahay, aan anigu leeyahay, aan adigu leedahay, aynu wada leenahay, waa sumcadda, karaamada, magacan aan 6da sano ku qaylinayo ee Garxajis la yidhaahdo ayaynu wada leenahay. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo magac bay wada leedahay Garxajis la yidhaha, hadday guuldarraysato iyo hadday guulaysato. Habar Awal magac bay wada leedahay. Jamaalka geelu isugu jiro iyo Muusaha koonaha fadhiya magac bay wada leeyihiin, waana magacii geela u mideeyey oy sumcaddooda iyo karaamadooda ku jirtaa. Way doorashadu ka bixi mayso meesha oo waa xaqii aynu dalbanay, ha loo diyaar garoobo. Laakiin waxaan ku leeyahay balaanbiiguna waa maamul goboleed, iyana ha loo diyaar garoobo. Diyaargarowga maxaa ka mid ah? Ardaa walba hala soo hubeeyay. Intaas waa dardaaranka caawa ee barnaamijkeenu si khaasa aan idinku celinayaan mawduucan khaaskaaba u qabtay Soomaali dhexdeeda inaan Garxajis mawduuca toosa uga dhex saaro. Waa fahanteen? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
Alcadaala, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ehlu sharaf baa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo.
Dhammaantiin.
Mawduuca caaw si wacan baan ula socday, waan dhegaysanayey. Waxaan doonayaa oo keliya inaan ku biiriyo wax alla wixii tala ahaayee wanaagsanaa. Horta adaa soo jeediyey 6dii sane u dambeeyey iyo ilaa caawaba aad soo taagan tahay. Marka walaal, aragtideedu waxaa weeye, saad hore u sheegtayba, ujeedku maanta la doonayo waxaa weeye ciidamada madaniga la hubaynayo. Reer la yidhaahdo Dhulbahante ama Harti looma jeedo. Ujeedku waxaa weeye in loo diyaar garoobo reerka la yidhaahdo G36.
Waayahay, adu Garxaj.
Maqlaysaa, Liibano?
Adu Garxajis ma tihid, ardaagee baa tahay?
Ya.
Ardaagee baa tahay?
Anuu Garxajis baahi.
Ha, waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantay, waan fahmay. Waay.
Hay.
Waxaan moodaya inaad ugu tiri markii Garxajis baa. Waayahay, aad iyo aad buu ninkaasna umahadsanyay, isaguna aragtiisa ku darsanaya. Waxaan leeyahay qolooyinka Hartiyeed iyo suga Garxajiskaan la hadlaya. Isaaqana waxaan siinaya dhowr kelmadood oo iyaguna dee idaacadda xor bay u leeyihin ka hadla. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diiba waan ku salaamayna abti. Waa ina Araba.
Hay, soo dhow. Waay, ha is dhegaysan abti, waxa qadka telefoonka igala soco, aaladda aad ka dhegaysanayso ka yara durug.
Waaye, waxaan ku abti, wax kale kulaman soo hadal. Dee waan ku maqlaynaa, waxaan kula si fiican baad u hadashay. Dee reerkana aad baad isugu dubariday, laakiin miyaanay qurux badnayn Maraykanka laftiisa xulafo ka maarmi waaye in xulafo xagga Arabka ay xulafaystaan?
Ma kula tahay habeen inuu Garxajis yiri reer yiri xulafaan u taaganay inuu yidhi maya? Talabaad, dee sabab iyo culays iminka fara badan oo Garxajis saaran oo aan u odhanayno caawa ciidan baana dul saaran iyo cid baa fadhida. Xaajiga siyaasadda hogaaminaya dee malaayiin arabaa ku jira, ina jirtaaba hogaaminaya, ahlan wasahlan, mar walba uu yeedhaa, way fadhiyaan. Taas waa siyaasadii. Ta beel ahaaneed ma culays Garxajis saarani ma jirto, waa challenge rag isariyanayo oo aragtidaa loogu talagalay. Qodobaan caawa ka wada hadlahay, qodob aad odhanayso markaa taariikhda dib u wada eegto Garxajis uu ku khaldanyay, miyaad garanaysaa? Hal qodobna Allaha ka yeelay.
Ma abti, horta idinkii inagu isku mid baa noo shirkii Beligubado adigooda Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise xulafo lagu soo doontay. Ciidankii Koodbuur baa la sameeyey, cadaawad baa lala galay, siyaasiyan baa loo burburiyey. Haddaba horena way soo dhacday, dalkana waxaa la qabtay maalintii xulafadaa la helay ee ciidankii Koodbuur ee waxaan kursancaani iyo Barkhad iyo 12aad la isku daray, daacadna way ka ahaayeen siyaasiyan. Markaa waxaa loo baahan yahay sida u dulmantii mu Arab laftigiisa u dulmayey oo isaga laftigiisa 33 kaasna rays mu arag siyaasad ballaadhana waxaan ku uri xulafa ah.
De horta eeg, iminka beelbeel baa cid waliba u xisaabtamaysaa. Arab waxaa tiri nin Arabaanay inuu annana waa dhibaatan haysata. Miyaanay ahayn meeshay Habar Jeclay subaynayso, Habar Walna ciidankii Somaliland isku hubaynayso, hadhowna lasoo kala qaadanayo intii yareedee dhexdooda tale lasoo kala xisaabtamayo oo la odhanayo madanigiibaa meeshii lagaga yimi oo Muusena taageeray, Garxajisna dee annagu annakan oo aanu taagan oonu leenahay ama maamul goboleed ama doorasho in la dhigo oo ay naga go-an tahay oo dee waaqac iska tahay saaka aan cidiba ka fursan karin. Miyaanay ahayn inuu Arab laftiisu isweydiiyo dee su-aashan oo ah Arab xaguu u socdaa? Ma madani ba, ma ciidan ba, ma xulafa? Eeg, waa su-aal Arab u furan inay iyaga laftoodu isweydiiyaan. Ilaa adigan arkaya Ciise, Samaroon, Habarawal, Habar Jeclo, Garxajis, Harti, may positionkii ummadeed ee beelweynta Arab? Taa miyaanay ahayn inuu Arab isweydiiyo?
May, waa qurux badanta, laakiin annaga tabtaa aad u tiri baan Garxajisland baan kuri ayaan anaguna ku dhawaaqina bartaan taagna Arabland.
Dee warku waa dhan.
Shalay miyaanaan anaga islaadiinta ku dhawaaqin man ku dhan iscasil reerkiina iscasi waayo En anaga ahayni.
Waa idinka. Waa idinka.
Yaabti.
Waa idinka.
Iscasil ma dhe.
Waa tidhaahdeen.
Waad ku fashilantay dalka.
Dee wuu ku fashilma, wuu burbura.
Oo weliba ma qodobaynay.
Waa qodobayseen.
Markay arrinta noocaa tay dee meel walba waa lagu ciilayay.
Si fiican.
Maskana madaxaa laga dilaa baan kula horta labadeena Garxajis kala hadaad ka tagta gal araba kuna hadii madaxtooyada galana la wada joogi maayo.
Warkaasi waa dhan yihi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid.
Ya.
Waa qodob wanaagsan oo Aad baan kuu salaamaya.
Waay.
Ayaa ka la waayahay. Waanu furayaa habraha intiisa kale. Garxajisna hal qodob melodi ka sugaya. Waxaan leeyahay qof kasta oo damiirlow hay xabad ciidana dibadda 4 bilood, 3 bilood, 500 baabay isku noqota, 4 bilood 100 100. Haddaad adigu weyda xataa shaxaad daabaad kusoo helaysaa. Markaa inaga haya dhallinyaradeenna, ardaayadana ha laysu dabero. Qawsha aan idin keenay labadaa qodob waa qodobo idin anfacaya oo qiimo leh oo ummad isku xidhan oo connection aa noqonaysaa. Ha ilaabina taa. Halo, salaam calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, waan ku salaamay, idaacaddana waa salaamay. Waa garaadkii weeye, Shira Bulaale. Idaacadda de waan dhegeystaayo hadda, muxuu ahaaye, hoosta un baa fadhiistaa.
Aad baan ku salaamay, garaad, soo dhow.
Barnaamijyada waa ula socdaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabay mawduuca caawa laga hadlayo, nin kastoo aan jeclaa mawduucyo badan inaan ka hadlo oo hore ii dhaafay, laakiin mawduuca caawa laga hadlaya ma dhaafayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa mawduuca qura inaan muxuu ahay focuska saaro aan ka hadlo. Waxaan u malaynaya waa lay maqlayaa.
Si fiican baa lagu maqlahayaa, Garaad Shire.
Marka limaan, horta wax badan oo aynu halkan ka sheegnay oo idaacadda ka sheegnay oo halkan ka baxay ayaa horta rumoobay. Wax dambe oo aynu ka sheegi doonaana waa rumoobaya.
Si fiican.
Arrinta caawa laga hadlaya waxa weeyaan hubkii Somaliland yaalay noocuu ahaaba, xogaha aanu hayna wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybna reerkaa galbeedka gacanta ku haystay, qaybna reerkaa bariga gacanta loo geliyey oo la yidhi haysta oo ku abuse gareeya dadka, noocu doonaba ha noqday, waxaa bari jooga oo dhan ku maamula ama ku laaya ama wuxuu waxaa doontaan kaga sameeya. Qaybna galbeedkaas yaallay, waxaa la yidhi qoladayada galbeedka kursiga fadhida annagaas ku ilaalina halkaa noo muxuu ahaay, idinkuna xaggaa noo fadhiya, annaguna xaggaasaan fadhiyayna. Dadka intiisa kale waa loogu talagalay inaysan hub gacanta ku dhigin. Waxaasi waa waxyaalo jira oo caalamka ka jira in dad gaara laga ilaaliyo hubka, dad gaarana gacanta hubka ku hayaan. Caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Marka qaybtii bariga ee hubka gacanta loo geliyo, hubkii waa laga faramuruujiyo, waa laga qaaday. Iyagoo faramare markay soo istaageen ay yidhahdeen hubkiina siiya, ila hubku ma qaybsamayna, kii galbeedka iyo kii barigu ahaaye. Waxay yidhahdeen ma hubka iyaga annagoo isku ilaalin aanu siinayna, sidii aan hub ku heli lahayn haddaba wayna falankeed qabanaa. Waxaa la yidhi maleeshiyad beeleed noqda, hubna ha laydin fasaxo iibsada, waxaanu idinku dari karnana waa idinku daraynaa, isna hubeeya. Sawirkaasi markuu soo baxay waxaa ii soo baxday marya aroor two wax la yidhahdaa ii soo baxday, oo macnaheedu yahay doorashada qaban mayno, idinkuna ishubeeya, annaguna intayada waanu haysanaa, wax noo yaalla Gebile iyo wax noo yaalla Hargeysa waanu haysanaa, intayada waanu ku dhegannahay. Intiina ishubaynaysaana waxa weeye intaa doorashada la sugayay aanu iska daba ka wareegayno ee ila meereysada ah baynu idinkuna sii diyaar garoobaysaan, annaguna diyaar baa unahay. Sawirkaasi wuxuu ii soo saaray marya alool two. Duulaanka ay hadda Habar Jeclo wado oo Dhulbahanta wax allaale wax uu ka sitaa aysan jirin, oo degaano ay leeyihiin kuwoodii hore ee aan kira laga siinin oo ay degan yihiin oo aan weligood kira aysan weydiinin, oo ay yidhahdeen war dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahaatiina iska daaqeen, bay haddana waxay bilaabeen inay intay Laascaanood burburiyeen Buqdharkayn oo aanu shalata ogeynoo Dabancadde iyo muxuu ahaye Doolaal ay ku wareejiyeen, oo 15 nin oo Cali Sudulle iyo Muuse muxuu ahaye Muuse Kadiye iyo Muuse Kadiyena uu ku dhintay, oo subaxii ay soo kala tageen Doolaal ay ku kala dhaqaaqeen oo uu yidhi halkaa bac lama keeni karo, ay ku soo degeen xoog, oo dabeedna la yidhi ciidanka maatadiisaa degaysa, dabeedna daare iyo laga dhistay masaajida iyo wax laga dhistay. Degaan buu ahaa ballaaran oo muxuu ahaayey xoolo daaqeena. Arrintii taa ku dhacday ayaa hadda waxaa laga dhigtay foodsaar baa laga dhigtay in la yidhaahdo dagaal baa la abaabulaya, waxaa la abaabulaya si Habar Jeclo loo hubeeyo. Afka ka dhowri maayo, Habar Jeclo si loo hubeeyo. Waxaana loo dan leeyahay beelaha Garxajisa beriga degan iyo kuwa Dhulbaantay beriga degan baa loo dalay, wax kale looma hubaynayo. Ujeedada meesha taallaa waa taa. Hubkaasina labadaa noog maha, kii galbeedkuna wuu qarsoon yahay. Hub midna waa idiin sheegaya, beesha yidhahda Garxaji ee degan ilaa iyo galbeed, ilaa iyo bari, ilaa iyo muxuu ahaaye baddacaas reerka degan, been idiin sheegi maayo. Xukunka Somaliland si kastaba ha noqotee nimankaasi intay ka warwareejin karaan, horena way u dhacday, haddana way soo socotaa, sababtoo ah reerka awooddaa leh ee degaanada intaa la eeg degan, ee Hargeysa degan, ee Berbere degan, ee Burco degan, ee Laascaanood degan, ee Ceergaabo degan, ee Sool degan, oo Sanaag degan, reerka intaa la eeg hadday hubkaa iyo muxuu ahaayey iyo hubkaa iyo ay gacanta ku dhigaan iyo madaxtooyada gacanta ku dhigaan, bil-aadan ka qaadi karayaa ma jira bay yidhahdeen.
Waa intay ka cabsanayaan.
Sawirka meesha yaalla ee xaqiiqda waa taa. Marka inta lala galgalan karo in lala galgasho, inay xukun maanta uga muxuu ahaaye doorasho qabtaan oo ay yidhahdaan doorashadii waa miiska naga saaran tahay, iyo inay federaalka isku tuuraan oo xashka madaxa isku tuuraan sida muxuu ahaye SC oo kale, taasaa u dhow. Muusena tuu wadaa waa tuay xoqayaan kaarka xoqayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad Shire. Si fiican.
Marka anigu mawduuca intaasaan kusoo koobaya, waqtigeena waa lasoo gaagaabinayay.
Si fiican.
Liban, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Garaad Shire. Xayaa
Waa jeclaa inaan mawduucyo badan ka qayb qaato oo halkan lagaga hadlay, laakiin waxay weli suurtageli weyday oo mar kasta Last minute com baan la kulmaa oo adoo idaacadda kasii baxayaan kulanaa.
Caadi weeye, Ayaa ka lah.
Aad baad u mahadsantihi, idaacaddana waa salaamaya, shacabkana waa salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Garaad Shire oo isaguna aragtidiisa ka dhiibtay oo ah falanqeeye idaacadda Radio Alcadaala. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamay.
Waan kaa qaada.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa ninka xajo, anigaa mar labaad kusoo noqday. Waxaan ku idhi niyo inankii maalintii dhaweyd la xidhay ee ciidamadii commandostaha ka tirsanaa ayaan warkiisii ugu soo noqday. Ninkaa waa in Liibaan laga war doonaa dee qofkii la xidhay.
Isagoo quraata maahee, waxaa xidhan afar dhallinyaraa oo waaye. Aad aad iyo aad baad umahadsantaha. Pointigaasna waa kaleer.
Okay.
Kaa iyo inta xidhan iyo inta Mandheere ku buuxda ee faraha badan leh ee nidaamyo kala duwan lagu haysto iyo afartii dhallinyarada ahayd ee xaaraanta inay Kaahin ku afduubtay iyo Muuse Biixi, iyagoo doonaya inay mu'aamaraadkoodii qaxoolajiga ahaa ee 1994-kii ilaa caawadan ilaa ololihii 17 Soomaali weyn iyo argagixiso iyo faqash iyo balaayo been iyo brobaganda leh ay ku afduubteen, ay waraaqaha ugu qorteen ee ilaa yaalaankan u afduuban, xadhig odhan maaye. Waxaa leeyahay shame on you. Haddaad maqlaysaa Garxajisna, waxaan leeyahay ka warhaya dhallinyarada xidhan. Afar dhallinyara baa wanjalaad ku xidhan iyagoo Xamar ka yimi oo soo booqday eheladoodii oo ilaa iyo caawana xidhan. Haddaan habeen quraata idhahda soo daa, sii dayn maayo, xogja ku sii siiya mooyaane. Laakiin waxaan ka codsanayaa Garxajis meel kastoo ay joogaan afartaa dhallinyaraa ee hore u xidhnaa iyo kuwa dambe ee ay qabqabsanayaan intaba in lagaga warhayo goobaha ay fadhiyaan, especially nimanka wakhtiga dheer layskaga haysto xaaraanta oo kullu shay yarjic ilaa asli. Iyaguna maqaamkooda iyo maamuuskoodaba way heli doonaan ee xaaraanta iyo mu'aamaraadka lagu haysto ee jeelasha iskaga xidhan. Ninka haysta iyo anagu cadow baanu nahay. Hawl aan leeyahay waxbaynu ka qabanaynaa ma jirto oo aan ahayn tuko weyn inaynu u soo wadno. Dad baa laynaga qabqabtay oo gabalbaasi meeshan u dhacayo, waana mashaariicda aynu habeen iyo maalin heeganka u nahay. Laakiin waxaan idin leeyahay kaga warhaya qoysaskoodii iyo iyaga. Haddaba maqlaysaa, capacityga idaacadda Radio Alcadaala ee 59 mashruuc ay ku kala wadi karto way adagtay. Arrimaha siyaasiga waa kuwa iigu culus ee aan bartanka u fadhiyo ee aan jecelahay in aynu waxa weeye xidhxidhno fajiyadooda iyo barogaramadooda aynu ka daadihinayno. Inta kalena telefoon baabayna dabaqinaya. Laakiin waxaan leeyahay ka warhaya dhammaan dhallinyaradeenna la iska xidhayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenna in waqti dambe isla soo gaarnay. Waxaanan dardaaran idinkala tegayaa Garxajiisa wiilka barta oo hubka gurta oo xaraysta oo tiknikada dalbada. Intaynu mar labaad barnaamij dambe isugu iman doono, Geeska Afrika raaligelin buuxda ayaan ka siinayaa inaynu xilli dambe iyo waqti dambe dabcan isla soo gaarnay oo aynu xilli dambe iyo waqti dambe isla soo gaarnay. Inta qaaradda Yurub iyo America ka dhegaysanaysana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Inta Geeska Afrika ka dhegaysanaysana subaxdii baabay ku dhowdihiin, nearly subax wanaagsan, sabax alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.